Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaano F-22 ayaa Jimcihii gobolka Alaska kusoo riday shay aan la garanayn oo meel sare ka duulayay, sida ay sheegeen saraakiil Maraykani. Wax ka yar toddobaad kadib markii ciidamadu ay soo rideen buufin uu leeyahay Shiinuhu oo soo gashay hawada Maraykanka. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ayaa sidani sheegay: "Ma garanayna cidda iskale shaygani," ayuu yidhi afhayeenka Aqalka Cad, Master John. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu amray lasoo rida shaygani, sida uu sheegay Aqalka Cad. 4-tii Februari, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-22 ayaa xeebaha South California kusoo riday, waxaana dowladda Maraykanku ugu yeedhay buufinta basaaska oo Shiinuhu leeyahay, kadib socdaal toddobaad qaatay oo ay ku soo martay Maraykanka iyo qaybo ka mida Canada. Shiinaha ayaa sheegtay in buufinkani uu ahaa mid waday sahan cilmi baadhis rayida, kaasi oo kasoo ambabaxay hawada Maraykanka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.